Yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Haddii doorashada la qaban waayo, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaa.
Maanta oo ay ku beegan tahay 13-ka bisha Noofembar ayaa ah maalin ay si rasmiya u soo gabagabowday muddaxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka laga tago muddada 2da sano ah ee golaha guurtida Somaliland ay u kordhiyeen, 13-ka bisha Noofembar ayaa si weyn looga hadalhayay gudaha Somaliland maalmihii ugu dambeysayba, iyadoo maanta wax dhaqdhaqaaq ah oo guud ahaanba labada dhinac ee ishayee xukuumadda iyo mucaaridka aysan jirin, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay nabad ku waabariisteen, islamarkaana shaqooyinkoogii iyo nolol maalmeedkoogii ay aadeen guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Geesta kale, wararka ilaa haddaan helayno waxaa ka mid ah in guddidii dhexdhexaadinta ka waday xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka dhexdoodu ay weli ku howlan tahay inay isku soo jiido, islamarkaana ay wadahadal u furmaan xisbiyada mucaaridka Somaliland oo isbahaysanaya iyo xukuumadda, inkastoon ilaa hadda lagu guulaysan in wadahadalladaasi ay si rasmiya u furmaan, maadaama ay xisbiyada mucaaridkii ku adkaysanayeen in 13-ka bisha Noofembar ay galaan wadahadallada, halka ay xukuumadduna door bidaysay in 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya ay wadahadalladaasi furmaan. Ugu dambeyn, wararka xisbiyada mucaaridka Somaliland ka soo baxaya hadda ee ilo xog ogaali ay noo xaqiijiyeen ayaa waxay sheegayaan in xisbiyada mucaaridkii ay hadli doonaan gelinka dambe ee maanta, cabbaaro ilaa iyo 5ta ilaa 6da maqribnimo, xilligaasoo ay caddayn doonaan mowqifkooga siyaasadeed iyo go'aanadii ay ka filayeen guud ahaanba iyo go'aanadii ay ka sugayeen shacbiga Somaliland, iyadoo la filayo in go'aanadaasi ay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka iyo musharaxa xisbiga mucaaridka ee Waddani ay halkaasi si wada jira bulshada ula wadaagaan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom oo Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeega Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waa bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa ay soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga adna qabso.